Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyed meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa markii ugu horreysay cayimay waktiga doorashada golaha deegaanku ay qabsoomi doonto ee maamul goboleedka Puntland, taas oo uu sheegay 25-ka bisha May ee nagu soo foodleh ee 2023-ka, sanadkan haatan aan ku guda jirno, ayaa loo qabtay. Doorashadaas ayaa hadda ka hor waxay ka qabsoontay saddex degmo, sada horey ula socoteenba dadkiini halkan ka daawaday ama warbaahinta kale. Eyl, Ufeyn iyo Qardho ayaa lagu qabtay. Waxaana muuqata haatan inay xawaaro dheeraada ay ku socoto, dadkuna tii hore ayagoo ka shidaal qaadanaya ay garteen ayna diyaar u yihiin in ay iyagu qofka ay doonayaan sanduuqa cod ugu ridaan, ay cod ugu ridaan, oo markaas laga maarmo 60 iyo 60-kii muddada dheer soo socday ee dad fara badan ay u arkaan arrin fadhiida oo inay Puntland maanta ka gudubto inay tahay loo baahan yahay. Waxaa xusid mudan doorashadaas saddexda degmo ka qabsoontay, xubno ka socda UN-ta ayaa tegey magaalada Qardho oo sheegay siday u dhacday inay ahayd wax aad iyo aad u wanaagsan, kalsoonina ay ku qabaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haddaba ka go-an tahay doorashadiisiina xilliguu ordaya ballanqaadkiisii waxaa ka mid ahaa inuu Puntland qof iyo cod gaarsiin doono. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, haddii golaha deegaamada lagu guuleysto oo 37-dan degmo oo doorashooyinku ay ka dhacaan, tan madaxweynaha ma waxaa lagu gelayaa qof iyo cod, ma waxaa lagu gelayaa nidaam axzaab ah miyaa lagu gelayaa iyo xisbiyo, mise 60 iyo 60-kiiba dib kusoo noqonaysaa? Dhanka kale, doorashadu waktigeeda ma ku qabsoomi kartaa ayaanu eegi doonaa. Qaybta u dambaysana waxaanu eegi doonaa eedeymaha waaweyn ee ka imaanaya Somaliland ee loo soo jeedinaya Puntland, dagaalka gobolka Sool ka socda, gaar ahaan magaaladiisa Lascaano. Faarax Aw Cusmaan oo ah shaksi ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland, islamar ahaantaasna dhowaan ka yimid, siyaasadda gobolkana si weyn oga faallooda, ayaa barnaamijkan marti waa. Dalka Canada ayuu ku sugan yahay, anna waxaan ku suganahay caasimadda Boqortooyada Ingiriiska. Aad baan kuusoo dhaweynayaa, Faarax.
Waad mahadsantahay, Cabdixafiid.
Waa hagaag. Haddii aynu horey u guda galno, in badan baa lahaa doorashada qof iyo codka u qabsoomi mayso, way daahaysaa, Deni doorasho inuu qabto ma rabo. 25-ka ayuu ku dhawaaqay inay qabsoomi doonto bishan May. Maxay uga dhigan tahay maamul goboleedka Puntland iyo shacabka?
Run ahaantii, maamul goboleedka Puntland ee shacabkaba waxay uga dhigan tahay waa tallaabo taariikhi ah, tallaabadaas oo noqon doonta muddo laga joogo dhowr iyo 50 sano markii ugu horreysay oo deegaamadaas Puntland, Soomaaliya caam ahaan, Puntland ba hadda ka hadlayan, lakin Puntland Soomaaliya qayb ka mida weeye, ay doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabka Soomaaliyeed intay baxaan ay masiirkooda dadka hoggaanka u qabanaya ay dooranayaan. Dowladdu marka waxa weeye inay ku dhiirato inay timetablekii ay ku socotay mataqaana sidiisii u hirgeliso. Waa arrin in lagu ammaano runtii mudan dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hirgelinta arrintaas, oo ay ku jiraan xisbiyada mataqaana mucaaradka ah oo iyaguna tartamaya, shacabka reer Puntland oo si mass ah usoo baxay, civil society-ga oo wacyigelin iyaguna samaynaya. Waa arrin iyo international community oo behind the scene the financial wixii loo baahday iyo wixii farsamo technical ah ku support garaynaya arrintan iyada. Arrintani marka waa arrin hadday hirgasho moral u noqon karto dowlad goboleedyada kale oo Soomaaliyeed oo kadayasho markaa mudan. Puntlandna mar kasta, maadaama ay ka horreysay dowladahan kale oo dowlad goboleedka federaalka memberska ka ah, runtii mar kasta la fiirsho oo waxaa loo fiirinayaa khibraddaas iyo stabilityga ay haysato in yani ay noqoto meel mataqaanaa lagu tijaabiyo arrimo badan. Marka arrintan ah ii sheeg democratization processka ama doorashada qof iyo cod meel lagu tijaabiyey bay noqonaysaa. Hadday hirgashana guul Soomaaliya usoo hito bay noqonaysaa.
Waayahay, haddii aynu eegno Eyl iyo Ufeyn iyo Qardho, darsi ayaa laga bartay. Xawaaraha haatan ay ku socoto, dad fara badan oo siyaasadda Puntland saameyn ku leh iyo dadaan Puntland kasoo jeedin intuba way dhaliilayeen. Waxay lahayd suurtagal maahan, maybe waxaa laga yaabaa in shan laga dhigo, lix laga dhigo. 37 aanu ka hadlaynaa, xawaaro xoog badan oo ku socotaa, waktigeediina waa la cayimay. Shaksi aan la hadlay oo ka gaabsaday in uu arrintan aan magaciisa xigano, oo Puntland kasoo jeeda laakiin haatan jooga dalka dibaddiisa, ayaa wuxuu yidhi waa gu u curtay, waa u curtay Puntland Siciid Deni hadduu arrintan ku guuleysto, taariikh buu ka tegayaa. Ra'yigaas adigu ma aaminsan tahay mise ma aaminsan?
Ra'yigaas, of course, hadday hirgasho, credit-ka waxa qaadanaya dowladda Puntland. Hogaanka ninka u ahayana waa Deni. Credit-ka weyn buu ku qaadanayaa. Wuxuu credit kaloo ku qaadanayaa arrintan markuu yimid maamulka qabtay, isla markiiba inuu guddigii doorashooyinka sameeyey. Sida aad tirina, saddex degmo oo lagu tijaabiyey arrintaas arrin caqliyad fiican bay ahayd, maxaa yeelay farsamada laga barto saddexdaa degmo, wixii success story ah iyo wixii challenges laga arkay intaba in laga faa'iidaysto, si hadhow maadaama inta kaloo degmo hal mar ay ka dhaceyso ee u noqoto iyadoo loo diyaar garoobay doorashada kale ee dhacdo. Arrin kalaa u baahan inaan dadka u iclaam la wadaago oo runtii adigana hadda aad ka dhawaajiso, oo ah xoogaa skepticism baa jiray, qolyo mucaarad ah oo ama xisbiyo diiday inay doorashada ka qayb galaan ama ashkhaas hunguri kaga jiro hogaanka Puntland inay qabtaan. Shuush badan bay ku fureen, dacaydo badan baa dhacay. Runtii dowladduna way ku fail garowday inay shuushtaas mataqaanaa iska difaacdo, laakiin waxaa moodaa maanta si ficil ah arrintii in jawaab loogu helay. Arrintaas anugu credit-keeda ama momentumka hadda socda credit-keeda, waxa Soomaalidu tiraa musiiba, Carabtu tiraa musiibatu qowm faa'iidatu qowm. Musiibada Laascaanood ka socota waxay faa'iido u noqotay democratization processka Puntland. Waana sharaxi doonaa sababta ay tahay. Sababtu waxay tahay iyada oo Boosaaso, gobolka Bari baa ugu horreeyey meesha degmadaha, degmooyinka hadda iyo ama deegaamada diiwaangelintu ka socoto, xoogaa si mataqaanaa labaclabac ah oo numberkii la filayey aysan soo bixin ay arrintu ku socoto baa arrinta Laascaanooda dhacday. Kadib waxaa ku xigtay gobolka Sanaag. Reer Sanaag marka iyaga oo jawaab u diraya maamulka Hargeysa, muujinayana inay yihiin dad reer Puntland ah, waxay si mass ah usoo baxeen arrintii registrationka. Taasi waxay marka energy cusub iyo momentum cusub siisay democratization processka Puntland ka socday. Taasaana keentay deegaamada kale oo maanta ujeeda saf dhaadheer in loo gelayo, oo tuulooyin la tegayo, oo baadiyihii dadka laga register garaynayo, oo magaaladii Garowe laftigeeda oo marka hore qola shuush ku furtay, iyada laftigeeda arrinta Laascaanood faa'iida u noqoto. Dadkii deegaanka ku kacay groupkii rabay inay isbaarada u hordhigtaan registrationkii. Maantana si xawaali ah buu dhammaan degmooyinka, waxaa la xaafadaha hoos yimaada ee magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda inta laga xukumaba registrationka uga socdaa. Marka faa'iidadaas waxay keentay momentumka hadda socda. Shakigii iyo shuushtii dadka lagu furan waxaad moodaa inuu ka baxay arrintaa. Marka in hore loo wado oo aan shaki dambena la gelin, dadka shacabka ah oo raqbadda u haya inay hogaankooda doortaanna aan shaki laga gelin, waa arrin u baahan in la highlight gareeyo ama la dhiirigeliyo.
Waayahay, arrinta waa usoo noqonayaa Somaliland iyo Puntland iyo arrinta Laascaana ka taagan ee eedaynta laisku jeedinayo. Su-aasha dadku isweydiinayaan waxay tahay, doorashadan marka ay 37-ka degmo ah doorashadan la qabto, ama ha lagu wada guuleysa ama ha lagu guuleysana, hore geedi socodku usii soconaya. Doorashadii madaxweynaha ku xigta xilligeedii ma lagu qaban karaa, ma is leedahay? Haddaan xilligeedii lagu qaban karinina, ugu yaraan ma laga gudbi karaa 60 iyo 60 oo inta loo gogol loo seeta dheeraysto? Suurtagal ma tahay Puntland in laga saaro nidaamka fadhiidka ee mar walba qoys qura oo jagada kusoo baxo, oo Puntland la wada leeyahay, loo siman yahay, sanduuqa codkana lagu kala cadgoosto? Ma ka suurtageli kartaa waa isleedahay?
Haddii sida hadda wax ku socdaan ama scheduleka degsan oo dhammaadka bisha May ee doorashada deegaan ku dhacdo oo ku hirgasho, waxaan aaminsanahay in muddada dhimana lagu hirgelin karo doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay, doorashada baarlamaanka iyo madaxweynuhu ma tii qabiilka ahayd oo 60kii qolka inta lala galo laalushka la siiyo marba qofkii raba kusoo baxaya, ninba ninku ka jeeb weyn kusoo baxay noqonaysaa, mise processkan hadda socda, maadaama uu loo arko inuu success noqday, haddii inta dhimana ee dhammaystirmato, dadku shacabka ahi aamini doonaan processkan, dowladduna inay sincere ka tahay, uuna hirgalay? Taasi waxay yididiilo dadka gelinaysaa inay ku dhiiradaan inay demand gareeyaan, maaha inay rabaan kaliya, inay demand gareeyaan baarlamaanka iyo madaxweynahana in lagu doorto. Dowladda marka ajendaha uga degsan ilaa hadda bannaanka lama imaan oo ma cadda sida ay u damacsan yihiin programka. Ya?
Maxay u caddayn la'yihiin?
Wallahi taas waa su-aal iyada in la weydiiyo u baahan, iyagaa meesha dowlad ka
Ra'yigaaga, maxay u caddayn la'yihiin?
Ma waxay sugayaan inay horta qabsoonto golaha deegaanka, oo taasaa tijaabo u ah, sidii saddexda degmada tijaabo uga ahayd doorashada hadda dhici doonta, oo waxay isleeyihin taasi markay hirgasho, axsaabtu inay isku yimaadaan guuleysta, ka wada hadlaan processkaas sidii loo geli lahaa, wixii ay isku waafaqaan ay dadka usoo bandhigi doonaan. Taasi waa possibility.
Ajendayaal u qarsoon hadduu jiro anu kama warqabo, laakiin dadka waxa lagu xukmaa waxa jawaahirta ah, waxay la soo baxaan ama waxay inoo sheegaan. So far wax cado inoo sheegeen male, laakiin waxaa dhici karta inay damacsan yihiin markay taas dhammaato May in la isku yimaado, laga niqaasho. Marka qabyadaasaa looga tegayaa oo qofka soo socda oo doorashada qabiilka kusoo bixi doona aan la ogeyn xataa inuu aaminsan yahay iyo inuu hirgelin doono iyo inuu dhammaystiri doono, mise dowladdani waxay samayn doontaa inay processkan ay bilowday ay dhammaystirto. Su-aashaasi waa su-aal niqaash dadka siyaasiyiinta reer Puntland shacabkuba uga baahan, dowladduna inay caddeyso run ahaantii looga baahan yahay. Ma timing ay la sugaysaa jirta oo waxay afka u xiratay ay taa tahay? Taa iyada in la weydiiyo ku habboonaan lahayd.
Dadka qaar ayaa waxay qabaan in ay adag tahay in doorashada madaxweynaha waktiga haatan Siciid Cabdulaahi Deni u haray lagu qabto, ayna suurtagal tahay in wakti lagu daro. Haddii ay dhacdo in wakti lagu daro, kaba soo qaad tusaale ahaan, waxaan ognahay in loogu daray maamul goboleedada kale madaxweynayaashooda waqti sanad loogu daray. Hadday dhacday sidaas oo kale in halkaanu ka dhacdo, laakiin Puntland ay ka gudubto isgoyska sanad walbaba, doorasho walbaba in uu 60 iyo 60-kan iyo laaluush ay madaxweyne kusoo baxay uu soo baxo, ma waysan ay ahayn tallaabo horey loo qaaday madaxweynahan haatan joogana lagu xasuusan doono?
Horta Puntland iyo maamul goboleedyada kale waa kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, Puntland hadda axzaab bay samaysatay. Axzaabtaas ay samaysatay waxay leedahay shacabka focal ah oo la xisaabtama dowladda, oo wixii ay rabaan ay socdaan, waxay diidaan aan dowladdu ku dayin, lana soo tijaabiyo anu soo aragnay. Sidaa awgeed way ka duwan tahay maamul goboleedyada kale oo aad moodid yani madax ka nool qof iska haysto, siduu doonan oo ka yeelaya, cid la xisaabtamasana aysan jirin. Waxaa kaloo ay kaga duwanaan doontaa haddii hadda tusaale ahaan dowladdan ee hadda dhowr iyo labaatanka bisha May ay ku guuleysato deegaanka intii dhiman inay city council u samayso, oo levelkaas dadka hoggaanka u qabanaya dad mayors iyo city councilors shacabku soo doortay ay noqdaan. Haddii dowladdu intay Puntland shacabkeeda hor timaado iyada oo consensus yani wadata, axsaabtiina lasoo tashatay, ay tiraahdo processkan waan dhammaystiri karnaa, muddada intaa la eg baan rajaynaynaa inaan ku dhammaystirno, hana la siiyo. Somaliland ba hadda tan ay samaysay oo kale weeye. Meesha marka waxaa imaanaya maaha nin ku darsado xukun jeceyl kursiga u fadhiya, ee waxay noqonaysaa process shacabkii rabo oo raalli ka yahay, oo nidaam qabiil looga guurayo oo nidaam doorasho qof iyo cod loogu guurayo weeye. Extensionkaas waxa keeni karaa maaha nin kursi iska sii fadhinaya. Taas haddii uu dhammaystiri karo, yani way dhaantaa qof aan la hubin inuu nidaamka aaminsan yahay, sidaan hore u sheegay, qof aan la hubin inuu dhammaystiri doono ama qof aan la hubin mataqaanaa how sincere uu ka noqon karo. Marka armay roon tahay processkan socda in ilaa nihayadiisa laisla gaaro oo la gaaro, maxaa yeele wax hadda ka dhumaya dadka reer Puntland one year ama 6 months kale haddii lagu daro, I don't think so inay jirto.
Way, waxaan rabaa inaan u gudbo su-aal kale, laakiin intaan u gudbin oo ku saabsan Somaliland iyo Puntland iyo Laascaanood, dagaalkan ka socda muddada dheer ka socday, intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: ma laga yaabaa inaanu aragno dhowaan Puntland oo dadka kale ee la degan maamul beesha dhexe, waxaa la yidhahda Maxamuud Saleebaan, qof ka duwan Puntland hoggaanka ugu sarreeya uu qabtay, ciday doontaba haatee, isagoo si xor iyo xalaala loo doortay, si loogaga baxo nidaamkan fadhiidka? Ama kuu muuqato?
Horta runtii anigu arrintan lagu soo celceliyo oo beel inay meesha haysato, markaa sawirka fiirisid in wax ka jiraan baad arkaysaa, laakiin markaa realityga hoose dadka siyaasadda Puntland u dhundulaala, cid ka xigta qof reer Puntland inuu is sharaxo ma jirto, cid ka xigta inuu hoggaanka qabtana ma jirto. Waxaani waa siyaasad, waa loo tartamaa. Dadka wax dooranayaan, as a matter of fact, majoritygoodu maba ahaba beeshan la eedeynayo. Sidaa awgeed marka processku mararka qaarkood waxaa dhici karta qofku markuu dowlad muddo kusoo jiray, waxaan gaalada ay dhahaan power and privilege, oo xukunkii kusoo jiray oo hantidii dowladda haysto, of course advantage buu kaa leeyahay oo qofka kale oo shacabka ah oo tartamaya uu ka leeyahay, maxaa yeelay resourceskii buu haystaayo isticmaalaya oo uu mataqaanaa siduu doono dadka uu kala furfuri karaa. Eedeyntaas waa legitimate, laakiin reer hebel baa meesha iska haysta, I don't think so inay caga badan ku taagan tahay. Tan meesha ugu dambeysana waxay tahay, hadda haddii doorashadan iyada ah oo qof iyo cod ay timaado oo axzaab timaado, arrintaa iyada ah meesha waa ka baxaysaa, maxaa yeelay massaskii shacabkii reer Puntland ilaa heer baadiye ilaa heer tuulo baa wax dooranaya. Ummaddaasi marka qofkay dooratay berri cid oran karta qabiil baa meesha iska haysta waa ka bixi doontaa. Processka muhiimadda uu leeyahay marka waxay tahay, ama reality ha noqoto ama myth ha noqotee, arrintaa iyada ah buu meesha ka saari doonaa.
Waaya, taas maalinteedan u tegi doonaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dad fara badan inay aaminsan yihiin waaqica dhulkan uu ka turjumayo intii madaxweyne Puntland soo martay oo Siciid Cabdulaahi Deni ugu dambeeyo, Cabdiweli Cali Gaas uu ku xigay, Faroole uu ku xigay, intii ka horreysayba inay ahaayeen qoys qura oo hagbad isugugu dhiiba. Taas in cawda loo jaro oo doorasho loo dhaqaaqo oo wiilka Cali Saleebaan uu qaban karo oo kuwa deegaamada kale kasoo jeeda ay qaban karaan iyo gabdhuhuba. Arrintaas ma kuu muuqataa? Ujeedada saasay ahayd.
Horta sidaan kuu sheegay, sawirka markaa fiirisid, xeegadu sida ku socotay iyo tookatookada, yani arrintaa iyada ah dad badan baa aaminsan inay waaqactay, inay mid tahayna way kala caddaan doontaa. Laakiin anigu markasta waxaan kusoo celiyaa dadka kale oo reer Puntland, qabiilku doono, qabiil lama carabka kuma dhufanayo, ciduu doono ha noqdo, cid ka xigta hoggaanka siyaasadeed inay haweystaan ma jirto. Meesha xorriya ninka ha guursado waaye, nin walba ha u tartamo. Siyaasaduna sideedaba silver plate cid intay kugu soo qaado kuu keenayso kursigan hoo ka oranaysa male. Bahashaan waxay u baahan tahay struggle, waxay u baahan tahay qofku inuu isu soo mutaxo, yimaado oo tartamo, waxay u baahan tahay inuu ajende la yimaado, dadka iska iibiyo, inuu xulafo samaysto, yani inuu dhaqaale doonto uu campaign ku galo. Arrintan waa arrin ambition siyaasadeed qofka ina gasho. Arrintan jirta marka tan processkan hadda socda baa jawaab u noqon doona.
Waaya, waanu arki doonaa. Daawadeer, waa ku mahadsantihiin daawashadiina, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Faarax ayaa marti igu ah, aan aad uga mahad celinaya. Haddaa maaqan inaan si fiican kuu fahmay, waxaa tiri masiibada qolo qolo kale ayay faa'iido u tahay, dhiig baa daadanaya. Waxa laga yaaba dadku inay si kale u fahmaan. Shacabka Laascaano dhiigoodii daadanaya, barakac baa jira, faa'iidada ku jirta waa maxay?
Arrintaas saas hadalka uma wadin. Laascaanood xanuunkeedu waa xanuun qof kasta oo Soomaaliyeed oo Muslin ah taabanaya. Waa aggression aan loo meeldayin, shacab magaaladoodii madaafiici lala dhacayo. As a matter of fact, labadii arrimood oo Somaliland ay ka dacwoon jirtay, qolyihii dowladda Siyaad Barrena ku andacoon jireen, baad moodaa maanta in Hargeysana ku andacoonayso, reer Soolna ka mataqaana dagaalamayaan, taasoo ah xuduudaan soo xirayaa iyo mataqaanaa meesha anaa ka taliya iyo xasuuq shacab loo geysto. Taasina socon mayso. Marka aniga hadalka saa ulama jeedin, waxaan ula jeeday processkan democratization processka socday oo xoogaa mataqaanaa gaabis uu jiray. Dhacdada markay dhacday Laascaanood, reer Sanaag oo iyaguna isku deegaanna ay yihiin, isku dadna yihiin, xanuunkana la wadaaga, haddii Laascaanood laga soo takhalusano next noqon lahaa, yani waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo codayn oo protest ah, codayn ay muujinayaan in ay yihiin reer Puntland, reer Somalilandna aysan ahayn. Taasaa keentay mass inay usoo baxaan. Ereygaasaan ula jeeday maahe xanuunkani siduu ii taabanaya Ilahay unbaa og.
Waaya, waa ku mahadsan tahay inaad caddayso. Inaan ku fahman baan doonayay. Su-aasha kale aan jecel inaan ku weydiiye waxaa weeye, waxa dhacday in badan inay Somaliland soo celcelisay in Puntland ay naf iyo maal iyo dhiigba u bixinayso colaadda ka socota meesha yidhahda gobolka Sool. Puntland waad ku xiran tahay, maalin walba telefoon kula hadashaa siyaasiyiinta ugu waaweyn, kuwii hore iyo kuwaan xoogaal baa tahay. Eedayntaas maxaad kala socota?
Horta Puntland, dadka reer Puntland, anigu waan ka mid ahay, dad dhibaato badan soo maray weeye. Soomaali badan baan historyga la socon, regiimkii Siyaad Barre ka soo maray, civil warkii ka soo maray. Maanta oo mataqaanaa waa the only deegaan laba kooxood oo argagixisa ay buuraha ugu kala jiraan oo amnigeedii khalkhal gelinaya, birmigadadii magaalooyinka waaweyn ay ku dilayaan. Maalin kasta aragtay inta ama ISIS ama Shabaab inta la qabto la tooganayo. Dagaalka Al-Shabaab yani iyo ISISna uu xoog uga socdo Puntland. Marka shacabkeedu shacab colaad hurin iyo fidmo dad Soomaaliyeed oo Muslina la kala dhex dhigo, dad durbaan utunta horta maaha. Qadiyadda Laascaanood waa qadiyad Puntland toos u taabanaysa, maxaa yeelay deegaanka Sool waa deegaan wax ka dhistay maamulka Puntland wey. Moral responsibility, islaamnimo, Soomaalinimo iyo mid deegaanoo maamulba intaba horta saaran. Dhinaca kale marka la yihahdo waa dad wada dhalasho, ooday ab ka dhow baa la yidhahda, yani deegaan ahaan iyo walaaltinimo intaba waa dad wada dhashay. Shacabka reer Puntland waa la caadifoodeen Laascaanood, qarisna ma leh. Beelo Puntland deganoo usoo gurmaday, si xoog iyo ciidan ugu soo gurmaday iyo mataqaanaa saad iyo saahisiyi baa jira, qarsi ma leh. Taasi apologyna cid ka bixinaysa ma jirto, maxaa yeele dad walaalahooda oo yani aggression lagu wado oo shacabkii magaaladii laga qaxiyey oo duurka ay beelaha ku yihiin, magaaladiina madaafiici la dhacayo, cisbitaal iyo masaajid iyo wax loo aabayeelaya aysan jirin. Qof kasta oo Soomaaliya taas inuu ka dagaalamo way jiritaankii Soomaaliya iyo unitygeediina waxa meesha dagaalka maanta ka socda uu ku salaysan yahay, runta marka la sheego. Laakiin maamulka Puntland marka loo soo noqdo, maamulka Puntland Maamul ku jira dagaalkan oo ciidankiisii ku jiro oo mataqaanaa isagu qayb ka ah maaha, waana caddeeyeen. Balse bificlan maamulka Puntland, maadaama deegaanka Sool uu maabka Puntland ugu jiro oo Puntland ay wax ka samaysteen oo Puntland federaal iyo mataqaanaa midka baarlamaanka Puntland iyo dowladdiisa representationka reer Sool ay ku leeyihiin oo mas-uul ka yihiin, iyagay ahayd inay hadlaan oo u dagaalamaan qadiyadan. Laakiin sensitivityga issuega iyagoo xeerinaya iyo fidmo cusub oo Soomaalida kala dhex dhigay dhiig daata iyagoo xeerinaya, waa ka gaabsadeen arrintaanana. Waxay caddeeyeen inay tahay arrin ka dhexaysa dadka deegaankaas Sool degan oo shacab iyo cuqaashoodiya oo isdifaacaya iyo maamulka Hargeysa oo Somaliland la baxay wax ka dhexeeya inay tahay. Marka ma inay ku wacdiyaan oo microphone qaataanba? Dowladda Puntland taa waa caddaysay, laakiin arrinta waxa raba inay dhiiqada soo geliyaan Puntland waa maamulka Somaliland oo raba inay focuska ka qaadaan shacab deegaankan degan oo masiirkoodii ka tashanaya iyo Hargeysa inay tahay dagaalku waxay ina ka dhexeeye. Waxay rabaan inay ka dhigaan wax ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Puntlandna siyaasad way og tahay, dad majuura jooga, dad siyaasiyiina jooga, inaysan arrintaas ammunition u noqon, dhiiqadaasna aan la dhex gelin, dad fahansan kana mataqaanaa dhowrsanaya in aan excusekaas la helin bay weeye maamulka Puntland sidaas leeyahay.
Marxaba, mahadsanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aada u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan shaqadooda. Menuga markaaad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa iyada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana! Cabitaanku waa qabow iyo kulayl. Waxa ay leedahay goobo gaar ah oo loogu talagalay dadka iyagoo casuumadaha gaarkaa qaba ee doonaya inay cunno macaanna helaan, wakhti fiicanna ay wada qaataan. Waxaa diyaar ula ah Tigers Diner. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu diyaariyey afur aada u wanaagsan, isla markaana bisha barakaysan awgeed loo sameeyey qiimo dhimis, waxa loo yaqaano special offer. Haddaba ha moogaanin Tigers Diner oo laga furay xaafadda Chef.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yar iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London.